Wafdi ballaaran oo uu horkacayay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Nasiye, Mudane Axmed Maxamed Cumar, ayaa lagu soo dhoweeyey duuleedka koonfureed ee magaalada Boorama. Wafdigani markii uu soo gaadhay duuleedka koonfureed ee magaalada Boorama, waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee urur siyaasadeedka Nasiye, iyagoo u soo gelbiyey gudaha magaalada Boorama, gaar ahaana Hotel Mana Guest House ee magaalada Boorama. Wafdigani uu horkacayay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Nasiye, Axmed Maxamed Cumar, kadib markii lagu soo dhoweeyey magaalada Boorama mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Nasiye, ayaa waxa ay kulan lagu shaacinayay xildhibaano ay la qaateen taageerayaashooda ku sugan magaalada Boorama. Kulankani oo iskugu jiray shaacinta 8 xildhibaan oo ka mid noqon doona xildhibaanada u tartamaya golaha deegaanka, gaar ahaana urur siyaasadeedka Nasiye, iyadoo sidoo kalena halkaasi lagu soo bandhigay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Nasiye ee u mateli doonaa heer gobol iyo heer degmo. Waxa iyaguna halkaasi ka hadlay oo dareenkooga muujiyey qaar ka mida xildhibaanada u tartami doona dowladaha hoose ee soo socda, gaar ahaana urur siyaasadeedkani Nasiye.
Run ahaantii, maanta waad arkaysiin, waa markii ugu horreysay ee dad dhalinyaro ah oo aqoonyahana oo ardayda jaamacadeed soo taageen musharaxiinta golaha deegaanka. Ta ku kaliftayna ma aha inay iyagu dan leeyihiin ee waddanka bulshada waxaa ordaynaa iska bedelka iyo qaabka u dhigan tahay in wax ka bedelno dowladeena hoose siday tahay waad arkaysiin, gobolkeenu sida yahay arkaysiin, inaan bulshadan horumar leh la gaarsiiyo, inaan wax ka bedelno jawigana sida uu yahay. Muddo badan baan isweydiinaynay, dad maxay wax loo qaban leeyahay, waan ku cadaadinayna kuwii laga horreeyey, maxay wax u bedeli leeyihiin? Maanta waxaan ogaanay cid inay waqtigii tahay oo waqtigeeda ka qaadanayno, tallaabo ka qaadanayno oo isbeddel muujinayno.
Kolley annagu waan iskeenay dadkii. Waxaan rabnaana waa inaan noqono 21-ka xubnood ee golaha deegaanka ee gobolka ama degmada Boorama. Sidaa daraaddeed u malayn maayo kolley inay fudud tahay, waa hawl culus. Waxaan inaga codsanaynaa, waxa badanku ay tahay, waxaan idiin ballan qaadanaa haddii aan nahay murashaxiinta xisbiga Nasiye, haddii aan ku guulaysano doorashada dhici doonta bisha 11aad 30-keeda, in aan ka hormarino kolley dantayda, dantiina.
Nasiye iyo labada xildhibaan ee la socda, waxaan halkan mahad uga sheeginayaa taageerayaashii maalmahan oo dhan nala shaqaynayay ee cadceedda taagnaa. Waa soom oo hadalka dheerayn mayno. Anugu hal qodob ayaan ka hadlayaa. Waxaan leeyahay, halkan waxay inoo suurtageliyey inaan isku nimaano madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Saylici. Haddayna ku dhawaaqin inay urura furaan, inooma suurta gasheen. Himiladeeduna waxay ahayd ee xisbiga Kulmiye ku taageernay inay noo muujiyaan oo kasoo urura aan kasoo baxno lanoo furo. Waxaan leeyahay hawshaasi way fushay, waana nagu hambalyaynayna.
Ayaa kolley kelmadayda anaa hadhay looma hadlo ee maxaa hadhay ayaa loo hadlaa. Kolley Somaliland dowladayga hoose waxaa ka jira 5 jirka ilaa 100 jirka waa laogyahay. Waxaa ka socda waddanka waxa la yidhaahdo qaatee qaado ayaa ka socda dowladaha hoose, waxaasoo ah in hantidaadi lagaa qaadaay meel ku dhacday aan la garanayn. Nasiyana maanta taa u soo baxay ee lagu kaliftay inaan halkan u nimaadno oo maanta bulshada uga soo dhex baxno, markaan ogaanay in ummaddii wixii laga qaadayey ay ku dhacayso shaksi jeebkii oo noqotay qaatay qaado.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Indho Indho iyo xildhibaan Jirde oo ka mida urur siyaasadeedka Nasiye iyo mas-uuliyiin kale, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Marka ugu horreysa, waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa musharaxiinta cusub ee dhakhaatiirta leh, ee injineerada leh, ee leh injineerada, ee looyarada leh, ee ganacsatada leh, ee intii imika odayga iga horreeyey sheegayeen. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweyn. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa kuwa magaaladaad maanta u sharaxan tihiin kuwii ku guulaystaan ee mustaqbalkeeda wanaajiya inaad noqotaan.
Maanta xafladdan oo ah laba qaybood, musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Boorama. Horta waxaan leeyahay marka hore waynaynu u ducaynaa. Maanta ninka xilkaa doonanayaa Waxa weeyaan nin aan isleehay ka faa'iidaysan ma isma lehee u faa'iidey dadku isleeyahay. Ragga aan maanta arkaya, injineerada, dhakhaatiirta, garyaqaanada, horta waynaynu u ducaynaayo leenahay: walaalayaal, ha ka shaqaynaysanina dadkiine u shaqeeya. Waa talo.
Musharaxiinta Nasiya soo bandhigay hadday ku guulaystaan, waxaa laga doonaya inay carruurta reer Boorama u doonaan dhulka laga cunay, inay garoomadii u hagaajiyaan, inay meelihii santarka ay isugu imanayeen u sameeyaan, inay cisbitaaladii ku dadaalaan, inay magaalada biyo, inay dadka noloshooda ka shaqeeyaan oo qof qoys waloo Boorama deganiba xaaladiisu siday tahay ay la socdaan baa loo baahanyay. Kuwii ka shaqaysan lahaa Ilaahay ka baqamayna inay noqdaan. Waxaanu idinku bogaadinaynaa fikradda ururkaanu wadaa ma aha mid madaxnimo lagu rabo.
Kulley de hadalahaan ma bashaanayne, guddoomiyaha dhameeyey hadalkii. Anugu oday un baan kelmadeyda soo dhaweynta martida ku lahay. Waxa weeye, hortu ururka Nasiye wuxuu kaga duwan yahay ururadii Somaliland dhowaan ka galay doorashada intii soo baxday. Wuxuu kaga duwan yahay, waad aragtaanoo qaabka ay u socdaan ayuu kaga duwan yahay. Qaabka ay u socdaan oo ah qayb waxa weeye Somaliland oo dhan. Maanta ka hor inooma yimin urur Somaliland oo dhan. Sool baa socda, waxa socda gobollada dhexe, waxa socda Awdal iyo Salal ayaa socda, way dhan yihiin. Waxbaan xasuustaa 1960kii ururkii iskuboodadaha ee la odhan jiray USB la odhan jiray baabaan xasuustaa oo ballaatay.
Runtii kuma faaninayo, laakiin waa waxaa la rabo in la bedelo, in meel kasta oo la tegayo, hawl kasta oo la qabanayaba gacmaha in la seesto. Wixii aanu samaynayo midowin kuwa kalena ogaadaan. Waa qorshaha Nasiya u yaalla weeyaan ee haddii la yidhaaho fil mustaqbal in la fuliyo la rabo. Taas waxa weeye macnaheedu in wadajir wax lagu qabto weeyaan. Wadajir Nasiya wuxuu hormood ka yahay oo uu rabaa inuu hirgeliyo, haddii la yidhaaho, in si wadajira wax loo wada qabto oo ana cid cid gaara oo imika xogaha ka wanaagsan, kan kana ka wanaagsan, kan kaasa ka wanaagsan. Marka horeba haddii wadatashi uu jiro, intaba xilka haysaa hadday wada tashanayso, waxaa ugu sokeeya haddaad eegto imka deegaanka aad ku socotaan musharaxiin ahaan, haddaydaan beri wadatashi wax ku qaban, kiina guddoomiyaha laga dhigaa uu isagu jaantiisa walano, dee waxa weyaan mabdii Nasiya maantaas haddaba ogaadayaa.
Soomaali weyn baa imanaysaa. Haddaba anigu aragtidayda in yar haddii aan idiin sheego, waxaad ogtihiin golaha baarlamaanka ee lagaga dhawaaqay koonfur Soomaaliya waa 270. Guud ahaan Somalilandna waxaa laga siiyey 55 xubnood. Ee may noo qalataa 55 xubnood? Nooma qalato. Waxaan idiin sheegayaa, 55 xubnood haddii loo qaybiyo shan gobol waa min 11. 220 koonfur ku hadhayna haddii loo qaybiyo 13 gobol waxa weeyaan min 17. Sadbursiimahaasina yeeli mayno weligeedna, insha Allahu tacaala. Ninkii waxaa yidhi weysha gowraca dibka waa ku quustee. Maanta ninkii koonfur filayo waad arkaysaa. Innagu Somaliland baan ahaanaynaa, Somaliland baan ahaanaynaa. Maanta ururka Nasiya uu jabo, waxaad ogaatiin waxaa jabay dhallinyartii, aqoonyaankii baa jabay. Taasina waa nasiib darro. Dalkuna halkii markii hore uu ku wareegayey ee ahayd in 70 jir, 90 jir iyo 100 jir ay dalka maamulaan unbaad halkaas ataagnaanaysaana maanta iska bixiya.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Nasiib Axmed Maxamed Cumar oo ugu dambeyntii halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa waxa uu yidhi:
Intaa kadib waxaan ku jirnaa bil Ramadaan. Waxaan idin xasuusin lahaa cabsida Ilaahay inagu addoonsaday dhammaanteen inaanan iloobin, oon idinkula dardaarmi lahaa nafteeda iyo naftiinaba. Usiikum wayaaya bitaqwallah. Intaa kadib waxa aan ogahay inaad ku jirtaan wakti adag oo Ramadaan aynu ku jirno dhammaanteen, cadaduna ay kulushahay. Hadalka waxaan doonaya marka hore inaan qodobo badan ka hadla, laakiin waan soo koobkoobaya hadda. Waxaa inta badan asxaabtii iga horreysay iyo muslimiintii iga horreeyay ay ka hadleen urur siyaasadeedka Nasiye iyo waxa uu abuuran yahay ama loo aasaasay ee u taagan yahay ee uu kaga duwan yahay dhammaan ururada kale iyo xisbiyadii hore ee dalka ka jiray siyaasadeed. Ururka Nasiye waa ururka qura ee aanay cid quri lahayn ee aan u xidhnayn. Inteeda aasaastay ururkaasi Ma aha urur u xidhan oo aanu leenahay annaga uunbaa iskale oo musharaxiinka ah oo kanka ah oo kanka ah, laakiin waa urur aqoonyahanka, dhalinyarta iyo dhammaan bulshada reer Somaliland ay wada leeyihiin. Cid kasta oo hore iyo dambayse kusoo biirtaana ay ula mid tahay ciddii ka horraysay ee ururka ka mid ahayd. Waa ururka keliya ee u furan tahay inuu ka tartami karo musharaxnimadiisa madaxweynenimo. Cid kasta oo ururkaasi wax ka qabata, waxgashata, taageero iyo tilmaan ka bixisa, wakhti u hurta, waa ururka qura u furan tahay. Idinkoo aada u mahadsan, waxaan jecelahay inaan hadalkay kusoo gabagabeeyo anoo mar labaad ku celinaya sida fiicnadeeda aad nagu soo dhaweyseen magaalada madaxda caasimadda gobolkan Awdal Borama. Aad baad u mahadsan tihiin. Musharaxiintana waxaan leeyahay idinkuna dadaala, doorashayaashana, codbixiyaashana waxaan leeyahay sida aad maanta u soo abaabusheen si ka badan maalinta codbixinta ugu soo baxa una doonta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hogaanka gobolku kumeel gaar bay ahayd waktigii hore, maadaama aan howlo badan ku jirnay. Guddiga gobolka ayaan jecelahay halkan iminka inaan idinka iclaamiyo. Gobolku waxa weeyaan waa guddoomiye Maxamed Abiib Yuusuf, guddoomiye ku-xigeen Axmed Nuur Cismaan Daahir, xogeyaha guud ee gobolku waxa weeyaan Xuseen Cismaan Xaddi, xogeyaha abaabulka waa Xuseen Maxamed Cismaan, Xuseen Maxamed Miisaan, khasraj waa Jimcaale Axmed Sheekh Cilmi iyo guddoomiyaha garabka haweenka Nimco Faarax Ciidan.
Si kastaba ha ahaatee, soo dhoweyntani ballaadhan ee maanta loo sameeyey urur siyaasadeedka Nasiye ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli ay mas-uuliyiinta ugu sarsareeya urur siyaasadeedka Nasiye ay maanta kala qayb qaadanayeen taageerayaashooda soo bandhigidda xildhibaano isku soo taagi doona golaha deegaanka ee urur siyaasadeedka Nasiye iyo shaacinta mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol ee isla urur siyaasadeedka Nasiye. Maxamed Cabdilaahi Dabshiid, Cadceed.com, magaalada Boorama.